Murashax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali Jamaal oo ka mid a murashaxiinta u ordaya jagada madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimaha ku aadan doorashooyinka Soomaaliya iyo kulamadii isdabajoogga ahaa ee loogu gogol xaadhayay doorashooyinka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya oo dhammaantood natiijo la'aan ku soo dhammaaday. Bashiir Xaaji Cali Jamaal, murashaxa madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya, ayaa warbaahinta la wadaagay shan qodob oo ku aadan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.
Hadal dheer iyo tala wadaag aanu yeelannay dhammaan taageerayaasheeda ku sugan daafaha adduunka iyo la talayaasheeda xagga siyaasadda ee jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxaanu go'aansannay inaannu ka falcelinno shirarkan madhalayska ah ee soo taxnaa ilaa sanadkii hore ee u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, kuwaasoo kii ugu dambeeyey lagu qabtay shalay magaalada Muqdisho, kaasoo kusoo dhammaaday fashil iyo is-afgaranwaa. Kadib markii aanu is-xog waraysanay, waxaanu ku soo ururinay talooyinka iyaga shantan qodob ee soo socda oo aanu isleenahay waxay wax ka tarayaan dardargelinta dib u soo noolaynta qabsoomid doorasho ka dhacda dalka Soomaaliya oo ah mid daahfuran. Shanta qodob ee soo socda waxay kala yihiin: Kow, anigoo ku hadlaya magacayga ka musharax madaxweyne iyo taageerayaashayda qiimaha leh ee ku kala nool daafaha adduunka iyo dalka gudihiisaba, waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa in aanu ka xunnahay fashilka shirarkii isdaba joogga ahaa ee dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee ku saabsan doorashada heer federaal ee Soomaaliya oo lagu waday inay dalka ka qabsoonto dabayaaqadii sanadkii tegey ee 2020-ka iyo horaantii sanadkan 2021-ka. Qodobka labaad, waxaan saluug weyn iyo walaac ka qabnaa xirfadeed ka qabnaa heer xirfadeedka hogaamineed iyo habdhaqanka siyaasadeed ee hadheeyey qabsoomidda doorasho daahfuran oo dalka ka dhacda, kaas oo mas-uuliyaddeeda ay leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah madaxdooda. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la qabnaa in doorashadani tahay mid dadban oo ku qotonta nidaamka 4.5 ee awood qaybsiga siyaasadeed ee beelaha Soomaaliyeed. Sidaa darteed, haddii laga maarmi waayo si dalka dowladnimadiisa loo badbaadiyo, in madaxda dhaqanka Soomaaliyeed iyo ururada bulshada rayidka ah ee lixda maamul goboleed iyo gobolka Banaadir si toosa u soo magacaabaan xubnaha u matalaya baarlamaanka, gaar ahaan aqalka hoose, iyagoo raacaya heshiiskii Sebtembar 17-keedii 2020. Qodobka afraad, waxaa nasiib darro u aragnaa in safiirada dalalka shisheeye u jooga Soomaaliya fulinta danaha dalalka ay matalaan iyo ka taakulaynta dowladda Soomaaliyeed dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha ay jibindhow ama marjac siyaasadeed u noqdaan madaxda ummadda Soomaaliyeed u igmatay jaangooynta siyaasadda dalka, taas oo taariikh madow iyo cambaar ku ah madaxda hadda haysa hoggaanka dalka, mid heer federaal iyo mid heer maamul goboleedba. Waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah oo ah awoodda keliya ee xilligan u xilsaaran hirgelinta heshiiska doorasho ee ay ku heshiiyeen bishii Sebtembar 17-keedii 2020-kii inay sida ugu dhaqsaha badan dib ugu noqdaan miiskii wadahadalka.
Cabdiqani Xuseen Abukor, Cabdiqani Baylood, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.